Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Beder ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Beder ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ee Somaliland, waalidiin, macallimiin iyo martisaraf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ardayda kala hadlay oo hambeliyey guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Ar, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta goobtan waxaa inala fadhiya macallimiinta ugu waaweyn ee jaamacadda ka qayb gala oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Macallimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macallimiin ka howlgala jaamacadda Beder, 11 macallin ayaa PhD haysta jaamacadda Beder oo wax ka dhiga. Waxaa halkaa inala fadhiya oo kale, jaamacaddu waxay runtii hadda qayb ka tahay biriishkan weyn ee ka socda hadda, muxuu ahaayey, magaalada Hargeysa, oo noqonaya biriishkii saddexaad ee laga fuliyo Hargeysa. Biriishkaasi oo runtii hay-adda, muxuu ahaayey, Manhal ay gacanta ku hayso, isla mar ahaantana biriishka iyo jaamacadda Bederba isku hal qolo ay runtii wada maalgeliyeen qaabka qaab dhismahooda. Waxaa runtii uu marayaa meel aada u fiican, laakiinse waxa harsan waa intii xukuumadda iyo bulshada ayaa harsan. Intii jaamacaddu waa ay geysatay, intii Manhal waa ay geysatay, intii xukuumadda iyo intii bulshada ka qayb qaadan lahayd ayaa runtii harsan. Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa run ahaantii madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta inagala soo qayb gala xafladda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabaddan ay maanta ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Beder, waxayna dhammaantood halkaasi uga hambaliyeeyeen ardaydan maanta qalin jebisay.
Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan dhallinyarada hablayna ooba leh ee runtii ee jaamacadda ka baxaya. Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu garansiiyo xaqa, garansiiyo xaqa lagu leeyahay ee waalidka ugu horreeya ku leeyahay, iyo xaqa Ilaahay subxana wa tacala oo ka horreeya waalidka, iyo xaqa jaamacadda ku leedahay, waddankuna ku leeyahay, Ilaahay garansiiyo. Ilaahayna subxana wa taala u fududeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galno difcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Beder. Runtii waxaan filayaa waa dufcaddii ugu badnayd intii ay jaamacaddu jirtay arday intaa leegi inay ka qalin jabiso. Markaa maamulka iyo jaamacadda runtii de waxaa ka muuqda dadaal dheer oo ay geliyeen jaamacadda, iyo runtii aqoon iyo hufnaan baa ka muuqata. Marka maamulka waan ku hambalyeynayaa iyo macallimiintaba dhammaantoodba dadaalka iyo juhdiga ay idin geliyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii diintooda iyo dalkooda iyo wixii ay barteen anfaca.
Waa runtii farxad weyniya inaan ka soo qayb galo dafcaddii toddobaad ee jaamacadda Beder ee maanta halkan ka qalin jebinaysa, oo Ilaahay mahadii ay ka qalin jebinayaan maanta halkan 306 arday oo kuliyadaha kala duwan iyo derajooyin kala duwanba ku qalin jebinaya. Waxaan jeclay inaan farxaddan la qaybsado ardayda, waalidka iyo dhammaan marti sharafta.
Runtii waa wax aada loogu farxo oo lagu diirsado dufcadaha iska soo daba baxaya ee magaalooyinkeenii magaalo magaalo uga soo baxaya ee caasimaddii mawjaduhu ka soo baxayaan. Waa wax aada iyo aada iyo aada loogu diirsado. Waxaa keliya ee runtii aynu tabaynaa waxa weeyaan waa mawjadaha iyo sidii aynu maamul u hagi lahayn, aynu u gaadhsiin lahayn wixii intaa looga soo tabcayay. Waxay noogu ducaysaa in Ilaahay waynu haysannaa ictiraafkii.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu dhammaan halkaasi ugu hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacadda Beder.
Horumadii ama dufcaddii, sidaa loo yaqaano, toddobaad ee ka qalin jabinaysay jaamacadda caalamiga ee Beder, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in kasoo qayb galo, aan saakana usoo hore usoo jarmaado iyadoon howlo fara badan oo kale jiraan. Waxaan aad iyo aad idinku horta bogaadinayaa sida wanaagsan eed usoo kalahdeen oon jaamacadaha kale aan la arag 10ka horteed inay soo fadhiistaan halkaasi way soo diyaargaroobaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Runtii jaamacadda Beder oo qeyb weyn ka soo qaatay horumarinta aqoonta Somaliland, maantana soo saaray 306 aqoon-yahan oo ku soo biiray saaxadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan xukuumadda nahay. Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn hambaleynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo ururka inta iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalin jabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, Allah idin barakeeyaan leeyahay.
Waxaan halkaasi dhammaantood ardayda lagu gundoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.